Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa soo gebagabeeyey horyaalka gobolka Saaxil ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo ay maanta si rasmi ah ay u guddoonsiiyeen labada kooxood ee ku kala guulaystay labadaasi koob. Koobka heerka koowaad waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda DP World, halka koobka horyaalka ee gobolka Saaxil ee heerka labaadna ay ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Munaasabad lagu qabtay garoonka Cabdalla Stadium ayaa halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xidhiirka kubadda cagta oo soo dhoweeyey kooxahan koobka ku guulaystay, islamarkaana sheegay in koobkaasi uu muddo soo socday, islamarkaasina ah maanta la gabagabaynayo.
Halkaynu joognaa waa garoonkii Cabdalle Stadium. Ugu horreynba waxaan ku soo dhaweynaya marka hore garoonka oo maanta nala joogay, ilaa shalay joogay, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxa aynu ku bixin doonaa ama lagu qaadi doonaa labadii koob ee labadii bilood ee ugu dambeeyey ka socday garoonkan Cabdalle Stadium. Waa kooxaha heerka koowaad iyo kooxaha heerka labaad labadoodii koob. Waxaana kala qaaday heerka koowaad waxaa qaaday naadiga DP World, heerka labaadna waxaa qaaday naadiga ku ciyaaraha magaca xeebaha, ilaalada xeebaha.
Gobolka Saaxil, guddoomiyaha xidhiidhka oo shaqo adag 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 qabtay, maalin qura borola kama dhicin ciyaaraha soconayey. Waxa iyagu waa system iyo sharci iyo kala dambayn. Inankii maalintii halkaa ka sameeyey khaladkii arkayseen, 7 ciyaarood buu ku waayey inuu kooxdiisa u safto. Waa sharcigaas anagu la fulaya buugga ku qoran. Guusheedana waxa iskale xidhiidhka kubadda cagta oo uu guddoomiye u yahay Fu'aad ayaa shuruucdii ay soo dhigeen ayaa gobolkuna hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, hawshaasina sidii ugu qurux badan ayay inoogu dhammaatay.
Soo gabagabeeyey guddoomiyaha xidhiidhka Fu'aad oo muddooyinkii ugu dambeysay tartankani ka socday. Run ahaantii magaalada Berbera waxay noqotay tartankii heerarka kala duwan ee dalka ka socday magaalada uu ugu hor dhammaaday, iyagana waanu hambalyeynaynaa. Wasaarad ahaan runtii waxaa naga go'an sanadkan oo siyaasadda wasiirka iyo dowladda ah in tartanada runtii aanay dib u dhicin, inay tartanadu baaqad galaan oo wakhtiyo badan ay nagaga qaataan, iyagoo muddo 2 bilood ama 3 bilood ku dhammaan lahaa, in wakhtigaasi aynu jaangoyno ay noqoto jadwalkiisu mid dalka mar.
Taliyayaasha ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kooxahaasi koobka ku guulaystay una mahadnaqay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Waxaa kaloon halkan runtii ka salaamaya kooxaha u soo baxay heerka koowaad oo hadda aynu munaasabadooda joogno ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waana salaamayaa iyaga iyo macallimiintoodii iyo dadaalkii ay iyo maaragtay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay halkan soo gaadhaan. Waxaana aad ugu ammaanaya runtii dadaalka ay bixiyeen. Waxaa kaloon runtii aan intaa raacinaya wixii aan odhan lahaa runtii waa la yidhi, gaar ahaan xildhibaanka ayaa yidhi nimankaa yaree dadaalaya runtii aad u dadaalaya. Waxaan runtii codsanaya, dowladda ka codsanayaa in sidaa uu sheegay xildhibaanku meel lagu tiiriyo mushaharkooda, meel lagu tiiriyo, mushaar noqdaan si mooralkooda ay kor u qaadaan oo maaragtay dadaalka maanta ay halka ay taagan yihiin maanta ay kor uga sii qaadaan.
Qayb booliis qaybta ugu muhiimsan ee ayaan anagu kaga jirray, hadday amniga tahay iyo hadday dhaqdhaqaaqa tahay iyo wixii shaqadeenna qashqashaya, aad iyo aad baanu wax uga qabannay amniga, annagoo isku tiirsan maamulka heer gobol iyo heer degmaba iyo maxaanku dhahdaa ciyaaraha, annagoo isku wada tiirsan waxaanu ka qabannay. Ilaahayna wuu nagu garab galay, wax dhibaatii kama dhicin, shafad yar meel kama dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa degmo ahaan soo dhoweeyey in labadaasi koob ay si nabadgelyo ah ay u soo dhammaadeen.
Investorka iyo maalgashadaha soo dhoweeya, cid kastoo wax nagu soo kordhinaysa ku soo dhaweeya, gacmaan furan ku soo dhaweeya. Waxaan arki doonaa magaaladeennan oo la tartamaysa, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka adduunka ugu caansan la tartamaysa insha Allah. Saacadda wasiir waa lagu celceliyey, anna waxaan jeclahay inaan sii taakiidiyo arrinkaa uu xildhibaanku soo jeediyey. Wax weyn bay u tahay in wasiirku la fadhiisto oo cidda khusayso intuu la fadhiisto dhiirigelin u sameeyo Naadiyada aan meel ku tiirsanayn ama magaca ku isticmaalaya, magaca ku shaqaynaya, ku ciyaaraya ee aan laakiin garab fiican aan ka helayn. Mar kasta oo aan dhalinyarada isgarab taagno oo aynu gacan siino, waa mar kastoo in la dagaalanno, maxaan ku dhahdaa, caafimaad darrada, iyo mar kastoo in la dagaalanno mukhaadaraadka, in la dagaalamo. Dhalinyarada intaa la ege malaayiinka ee thousands thousandska ahi, Ilaahay wuxuu ka dulqaaday inay ay wax kale ka shaqayn lahaayeen. Haddaan tan aanay ka shaqaynayn, shaqo kale qaban lahaayeen. Marka wasiir, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa halkaa maanta ay taagan meel ka sarreysa inaad gaarsiin doonto.
Ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay mar walba dhiiri gelinayaan dhalinyarada waddanka. Waxaanuu hambaliyeeyey kooxaha DP World iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee ku kala guulaystay labadan koob ee lasoo gabagabeeyey.
Farxad bay tahay maanta inaan joogo Cabdalla Stadium oon ku guddoonsiino kooxdii heerka koowaad qaaday ee DP World iyo kooxdii heerka labaad qaaday usoo dilacaysay heerka koowaad ee ciidamada xeebaha badda. Kolley qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan, hadduu Alla idhaaho, ciyaaraha inta maanta ay joogaan inaan kasii dardargelinno, ciyaaraha Somalilandna ciyaaro lagu hirta ay noqdaan oo caalamiya. Waxyaabaha dee inaga dhimana inta badan dhibaatadu ay naga haysato ama dhallinyaradeenii waa garoon la'aan, laakiin magaaladan aan joognay Berbera waxay aad ugu tahay maanta caan ay ugu tahay. Saaka kormeer badan baan samaynayey. Maayarka Allah raalli ka ahaadee waxay u diyaariyeen xaafad kasti iyo goob kastiba garoomadeedii. Way ka nasiib badan tahay magaalooyinka kale. Jasaakumullahu khayr baan leenahay maayarka, waana wax loogu mahadnaqay Ilaahayo. Maayar dee dhallinyaradii fahansan haddii la helo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Meelo qaarkood waa laga liqay garoommadii, garooma ma haystaan. Meel alliya meel ay dhallinyarada ku ciyaarto ama ay ku caweyso ama ay ku jimicsato ma jiraan. Laakiin Berbera xaafad kastiba way haysataa meesha ay ku ciyaari lahayd.
Gabagabadii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey koobkii ay hanteen labada kabtan ee kooxaha DP World iyo kooxda ciidanka ilaalada xeebaha, iyagoo halkaasina labada kooxoodba u dabaaldegay koobkaasi ay muddada dheer u soo dagaalamayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.